Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeeray Itoobiya oo shaacisay go'aan la xiriira aqoonsiga Somaliland oo ay hore ula gashay heshiis la xiriira badda, kaasi oo ay ka caroodeen dadka Soomaaliyeed. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Warshadaha Itoobiya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu shaaciyay in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsi siiya Somaliland. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyay oo aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya inaan yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid militari, ayuu yidhi Wasiir Dowlaha Wasaaradda Warshadaha Itoobiya. Hadalkan ayaa u muuqda mid sii kicinaya xiisaddii u dhexeysay Itoobiya iyo Soomaaliya ee eedda dusha lagu tuuray Itoobiya in ay ku xadgudbayso gobonimada, madax-bannaanida dhuleed iyo badda Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa jawaab adag siiyay wasiirka u hadlay Itoobiya kadib qoraal uu boggiisa Twitter-ka ku qoray, waxaana uu riyo ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Itoobiya. Jaamac ayaa sheegay in Itoobiya aysan qaadan karin taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana la yaqaano halka ay ku dhammaan doonto damaceeda guracan. Itoobiya way og tahay taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inaysan qaadan karin. Qof soo jeeda oo riyoonaya waa la arki jiray. Natiijada riyooyinka noocaas ahna waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaadaan, ayuu sii raaciyay wasiirka. Somaliland ayaa dhawaan calaamadeystay dhul badeedka ay siinayso Itoobiya, iyada oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu The Economist u sheegay in dhul xeebeedkan oo dhan 20 bar 20 uu teedsanaan doono Lughaya ilaa Bulhar, halkaasi oo Itoobiya ay ka dhisan doonto saldhig ciidamada badda. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku dooday in baahida weyn ay u qabaan aqoonsi ay ku qasabtay in dhulkaasi ay bixiyaan. Waxa uu yidhi, waxaynu u halgamaynaa sidii aanu u heli lahayn madax-bannaanideenna sida dalalka kale ee qaaradda ay sameeyeen. Waxay u baahan yihiin bad sida aynu ugu baahannahay aqoonsi. Diyaar ayaynu u nahay inaan siino, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo bishii January ee sanadkan Somaliland heshiiskii ay kula gashay Itoobiya qayb ka mid ah badda cas oo ah marin istiraatiiji ah waxay dagaal diblomaasiyadeed la gashay Itoobiya, iyada oo gardaradaasi u gudbisay dalal waaweyn iyo ururo caalami ah iyo kan gobolka. Itoobiya ayaa lagu cambaareeyay tallaabadaasi gardarada inay ka laabato, waxaana dowladdu ay heshiis iskaashi iyo mid dhaqaale oo 10 sano la gashay Turkiga si ay u ilaaliyaan badda Soomaaliya una tababaraan ciidamada difaaca xeebaha Soomaaliya.
Dünyayı sarsılmaz bir inançla kalpte tutkusu. Toprak, deniz, bayrak bizim. Tarihe sığmayan destanlar bizim. Türklüğün yazgısı yazılıyor boynunda. Kalplere kazınmış bu vatan bizim. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.